Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdullaahi Yare, waxaan joogaa Etoobiya. Shiqo, maalinta soonka ah ka waran ciyaaraha laga ciyaaro loo yaqaano gameka, kuwaasoo inta badan laga ciyaaro combyuutarka? Haddii aan waqtiga maalinta soonka aan isku dhaafiyo, miyay soonkayga ajirkiisa wax u dhimaysaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Marka Cabdiqaadir, waktiga waxa loo dhumiyo iyadoo la sooman yahay oo waxaa loo sooman yahay ajir in la helo wey. Waktiga lagu dhuminayo game iyo ciyaar, qur-aan baa la akhrin karaa, salaad baa la tukan karaa, tasbiix iyo dikri baa la akhrisan karaa. Soonku waxay ahayd bishaa shaydaankii waaweynaa ee khatarta ee dhibka badnaa inaga xidhan yahay in cibaado la badiya. Horta waktiga la dila ma ahayn. Markii halkaa laga soo tago, dee waktigaad gelisay waxay ku xiran tahay cibaadaadkii iyo waajibaadkii ma kaa mashquulisay mise kaa mashquulin. Haddii intaad wakti baan ku bees ku dhaafinayaa tirada salaadihii kaga tagto, waa dambaabaysaa. Haddii ay ku lamaan tahay dhaqan xumo iyo caytan iyo wax lamidana, iyadana dee dembigaasay sababta ku lamaan dartii bay xaaraamu noqon. Haddii waxaan la ciyaaraya gemiskan laftoodu waxun lagu ciyaarayo, waxaan la samaynayaa wax khaldan uu yahay, iyadana dee soon iyo soon la-aan baan la ogolayn. Laakiin wax iska mubaaxaad oo qof intuu galay isagu qolyo banooni ciyaaraya isku tuurtuuraya, ama waxyaabahan in la daawadaa inaan xaaraam ahayn ama ciyaartooda xaaraam ahayn, dembina aan gelaynin, waajibaadna aan ka dayacaynin, waajib adduunya mid aakharoo saara midna aan dayacaynin, qadarkaasi waxba dhibaato ma laha, dembi maaha. Wabilahi towfiiq.
Jasaaka Allah.